Marka hore waxaan idinka mahad celinaynaa waktigiina qiimaha lahaa maanta ee aad halkana siiseen. Sidoo kale waxaa halkan igala joogo ka xusaya safaaraddii Taiwan oo safaaradaha matalaysa. Waxaad moodaysaa madashu maanta inay ka ballaaran tahay madal xil wareejin oo dhammaan Somaliland iyo caalamkii oo dhan isku yimaadeen. Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa, idinku soo dhaweynaynaa waktigiinii qiimaha iyo sharafka lahaa ee bulshadii qaranka ugu adeegayseen inaad maanta annagana soo siisaan oo nala weynaysaan, nala joogtaan xafladda xil wareejinta wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo wasiirka cusub ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada oo maanta halkan kula kala wareegaya. Mar labaad, runtii waa madal boqoran, waa madal qiimo badan. Qiimaha ay labada wasiir nagu leeyihiin bay ka dhigan tahay sida sharafta leh ee maanta halkan hoolka ugu soo buuxiseen. Dhawaanahana malaa may dhicin hoolka hay'adda shaqaalaha oo intaasoo qof iskugu timaado. Waxay ka dhigan tahay soo dhoweynta wasiirka cusub iyo sii dhoweynta wasiirka cusub ee howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka oo isna beritoole xafladiisa iyo xilwareejinta ay qabso. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, ugu ducaynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, oo runtii muddo 4 bilood ku siman aan la soo shaqaynayey hogaamintiisa wasaaradda, oynu aniga iyo dhammaan Somaliland oo dhan ku ogtahay gobonimo wanaagsan, hogaamin fiican. Taasi darteedna ay maanta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shay markii saddexaad inuu noqdo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Anigoo ku hadlaya magaca shaqaale weynaha wasaaradda, agaasimo waaxeedada, isku-duwayaasha gobollada, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, partnerska dhammaan wasaaradda, wasiir, waanu ku ducaynaynaa. Ilaahay ha kugu asturo xilkaa cusub. Labadii sane ee halkan aad nala joogtay sidii aad uga soo shaqaysayna Ilaahay taa si ka wanaagsan ha kaaga asturo. Runtii waxqabad fara badan iyo isku hayn iyo dadnimo wanaagsan buu maanta wasaaradda kaga tegay. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Wasiir, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Waxaad ku soo dhowaataa wasaarad ka kooban 400 oo shaqaale, dhammaan gobollada dalkana ku leh xafiisyo iyadoo ay leedahay oo aan kira ahayn: gobolka Awdal, Selel, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Badhan, Hawd, Daadmadheedh, Gabiley, Selel iyo Buuhoodle, oo ay ka dhigan tahay lixdii gobol ee waaweynaa iyo lixdii kale ee gobol ee yaryaraa inay dhammaan xafiisyo iyadoo ay leedahay ay ku leedahay baad wasiir kusoo dhawaanaysaa. Wasaaraddu waa wasaarad weyn, dhammaan maamusha shaqaalaha rayidka ah. Waxaa halkan inala jooga maanta dhammaan shirkadihii privatekii, hay'adihii caalamigii, kuwii maxalligii, oo dhammaantood wasaaraddu ay si khaasa mas'uul uga tahay dhammaan shaqaalaha rayidkii. Waxaad maanta wixii ka dambaysa mas'uuliyaddeeda wasiir qaadaysaa dhammaan shaqaalaha iyo bulshada inta ugu jilicsan. Waanu ku soo dhaweynaa, wasiir. Anigoo ku hadlaya magacii wasaaradda, waxaan ku leenahay Ilaahay xilka adigana kugu asturo. Muddada aad joogtana waxaan ku rajeynaya inaad guul sidaa Mustafa uga tago kale kaga tegi doonto, insha Allah. Ugu dambayn, qorshaha fog ee wasaaraddu aynu rabno, wax badan, fara badan, fara badan baa wasaaradda laga soo qabtay. Waxaan rajaynayaa in wasiirku isagoo adeegsanaya tiimkiisa aynu fudaan doonto inaynu gaadhno qorshaha fog ee wasaaradda, oo igu horeyso fulinta istaraatiijiyadii wasaaradda 5ta sane ee soo socota oo diyaara, oo sanadkii u horeeyuu la fuliyey, oo 4tii sane ee kale ay dhiman tahay. Dhammaystirka iyo curunta siyaasado iyo shuruuc cusub iyo xeerar cusub oo qaranka iyo wasaaradduba ay u baahan tahay, oo iyana qaybtood qaarna hadda draft yihiin, qaar kalena curintooda iyo dhammaystirkoodu ay u baahan tahay. Saan hore idinku soo sheegay, wasaaradda sida magaceega ka muuqata mandatekoogu waa weyn yahay. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay mas'uul ka tahay dhammaan system kasta oo shaqaalaha rayidka lagu shaqogeliyo, system kasta oo qof ama qof jilicsan ama qof kale lagu abuuri karo shaqo abuur, iyo dhammaan arrimihii bulshadii oo ugu horeeyaan carruurtii iyo hooyadii iyo bulshada inta jilicsan iyo qoyskii oo gebigeenuba qoys aynu Ka koobannahay. Marka waad garan kartiin ballaarka wasaaraddu. Sidaa darteed waxaa mar walba ay u baahan tahay hindisaha shuruuc iyo xeerar cusub oo lagu dhaqo intaasi oo dhan. Sidoo kale qorshaha fog waxaa ku jira wasaaradda in la helo nidaam casriya oo xogtiisu sugan tahay oo daryeel bulsho, nidaam daryeel bulsho oo casriya oo xogtiisu sugan tahay. Wasaaraddu waxyaaba fara badan bay daryeel bulshada ka soo qabatay, laakiin xog nidaam oo daryeel bulsho sax ayaa qorshaha 5ta sano ugu jirta. Sidoo kale waxaa ku jirta qorshaha ugu muhiimsan fulinta iyo siyaasadaha xeerarka hore u dhaqan galay ee wasaaraddu leedahay, maamul daadejinta iyo kobcinta xafiisyada gobollada iyo shaqaalaha sidii loogu dhaadhicin lahaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.